Kulanti wanaagsan oo wacan dhegeystayaal, meel kasta oo joogtaan, kuna soo dhawaada idaacadda duhurnimo ee laanta af Soomaaliga ee BBC da. Waa maalin Talaada ah, 14-ka bisha Nofembar sanadka 2017-ka. Saacaddu waa 2dii duhurnimo Afrikada Bari. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani oo booqanayo qaybo ka mid ah dalkaasi oo dhowaan dhulgariir ku dhuftay kuna dilay in ka badan 400 oo qof. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashadii shalay ka dhacday Somaliland. Kenya oo maanta ay ka bilaabanayso dhegeysiga dacwadda ka dhanka ah doorashadii ku-celiska ahayd ee dhowaan dalkaasi ka dhacday. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan.
Wallaahi geeridaas geeri aad u calool xun badan ayay ahayd. Ilaa hadda waxawaaye reerka nolol caadi ma kusoo laaban. Wuxuu ahaay curadkayga, wuxuu ahaa qofka keliyoon shinsanayay oo laabta u sheegayay. Guubidiisana waqti badan ayay ugu qaadatay. In badan waxaan ka raadinaya isbitaalada, kabacdina waxa weeyaan waan iska sabray.
Waa xaaladda ay wajahayaan qaar ka mid ah qoysaska dadkooda weli kula nolol iyo geeriba kadib qaraxyadii isxigxigay ee bil ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho. Wararka iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan idaacadda nusu saacaha soo socda hadduu Eebaha awoodda idmo, balse marka hore aan ku bilowna warkii caalamka. Waxaa diyaar u ah Bashiir Maxamed Caato. Bashiir.
Mahadsaned Gelle. Hay'adda Laanqeyrta Cas ee waddanka Iiraan ayaa sheegtay in dhulgariirkii Axaddeena soo dhaafnay ku dhuftay galbeedka dalkaasi ay ku dhinteen dad ka badan 400 oo qof. Dhulgariirka ayaa sidoo kale la sheegay inay ku burbureen 12,000 oo dhismayaala. Sarkaal ka tirsan hay'addaasina waxa uu BBC da u sheegay in gargaar la gaarsiiyey dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay dhulgariirkaasi, waxaana intaa ku dartay in Iiraan aysan u baahnayn gargaar dibadda uga yimaada. Madaxweynaha waddankaasi Iiraan Xasan Ruuxaani ayaana la sheegay inuu booqanayo deegaanada uu dhulgariirkaasi ka dhacay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ka ambabaxay dalka Philippines kadib socdaal uu ku marayey shan dal oo ku yaala bariga qaaraddaasi Aasiya. Ka hor intaanu madaxweyne Trump ka ambabaxin magaalada Manila ee waddanka Philippines ayaa waxa uu sheegay in dalalkii martigeliyey uu ku wargeliyey in Maraykanka uu jeclaan lahaa in la ballaariyo ganacsiga kala dhexeeya dalalkaasi, balse buu yidhi ay wax iska bedeleen shuruucda la xiriira arrintaasi oo Maraykanka aanu marnaba u dulqaadan doonin waxa ugu yeeray heshiisyada cadaaladdarrada ku salaysan.
Waannu sharaxnay Maraykanku inuu yahay dal u furan ganacsiga, laakiin waxaannu doonaynaa ganacsi raalli laysaga wada yahay oo lagu heshiiyey. Waxaannu doonaynaa ganacsi xor ah oo dalka Maraykanka ah. Maamuladii hore, sida aan ka sheegay intii aan joogay dalka Shiinaha oo aan ku sheegay cod dheer oo qayaxan, Maraykanka waa laga faa'iidaystay, wax badan ayaa laga qaatay, wax ay ku beddeshaanna ma aanay helin. Sidaasi darteed waxaannu doonaynaa ganacsi xor ah, waxaannu doonaynaa mid laga wada faa'iidaysto. Waxaadna arki doontaan wax badan oo wanaagsan oo dhici doona.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo ka qaybgalay shirka iskaashiga dhaqaalaha ee dalalka Aasiya ayaa intii ku sugnaa halkaasi waxa uu la kulmay hogaamiyaha dalka Barma Aung San Suu Kyi si uu la wadaago walaaca uu ka qabo dhibaatooyinka haysta muslimiinta laga tirada badan yahay ee Rohingya. Mr Guterres ayaa waxaa kale uu sheegay in boqolaalka kun ee u qaxay dalka Bangaladesh ay ka dhalan karto xasiliino darro iyo in markaasi la tashkiiliyo dadkaasi u qaxay waddankaasi Bangaladesh. Ugu dambeynna, saraakiil ka tirsan dowladda Afghanistanna waxay sheegeen in dad ka badan 10 qof oo rayida ay ku dhinteen weerar isxigxigay oo ay Taalibaan ku qaadeen bar control. Weeraradan ayaa waxay ka dhaceen gobolka Kandahar ee ku yaala koonfurta waddankaasi Afghanistan. Waxaa kaloo ay wararku sheegayaan in weeraradan ay ku dhinteen dad gaaraya markaasi 10 qof iyo 20 ka mid ah ciidamada booliiska iyo sidoo kale 45 ka mid ah dagaalamayaashii Taalibaan ka tirsanaa ay weerarkaasi soo qaaday. Warkii dunidana waa nagenta, Xasan.
Mahadsaned Bashiir. Dhegeystayaal, waxaad dhegeysanayseen warkii caalamka, waxaa inala socodsiinayay Bashiir Maxamed Caate. U diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilownay sidii aad warkaba ku maqlayseen, madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa booqanaya, booqashana ku maraya dhulka uu burburiyey dhulgariirkii dhowaan ku dhuftay qaybo ka mid a dalkaasi waa Axaddii oo ay ku dhinteen dad gaaraya ilaa 400 oo qof. Dhulgariirkaasi waxaa sidoo kale ku burburay guryo deegaan ah oo gaarayay ilaa 12,000 oo guri, waxaana dadkii guryahaasi ka burbureen ay habeenkii labaad xalay seexdeen bannaanka xilli qabow xun uu dhacayay. Wararkii arrintaasi BBC da ka qortay waxaa soo koobaya wariyaha BBC da Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Isagoo ka hadlaya deegaanka uu ka dhacay dhulgariirka ugu xumaa ee Kermanshah, Madaxweyne Ruuxaani waxa uu ballan qaaday inay dowladdiisu qaban doonto wax kasta oo ay gaadhsiin karto howlaha gargaarka samata bixinta ee la wado. Xeryo ay degaan ayaa loo sameeyey dadka guryahoodii dumeen, waxaana loo qaybiyey teendhooyin iyo bustayaal. Shaqaalaha gargaarka samata bixinta ayaa ilaa habeennimadii xalayto waday baadigoob ay ku raadinayaan dad ku hoos jira dhismayaasha dumay. Mansoreh Baaqeri oo ka tirsan ururka Laanqayrta Cas ee Iiraan ayaa BBC da u sheegay in waxyeelada dhulgariirku ay aada u ballaanayd.
Based on the report that I have,
Sida ku cad warbixinta aan hayo, ilaa 12,000 oo dhismo la deganaa ah ayaa gebi ahaanba burburay. In ka badan 500 oo xaafado ah iyo laba magaalo oo waaweynna burbur xoogan ayaa soo gaaray. Haatanna howlaha gargaarka, qaybinta teendhooyinka, bustooyinka, qalabka jikada iyo cuntada ayaa laga wadaa meelaha qaar.
Are being done in the areas.
Dhulgariirkan ayaa ka dhacay soohdinta ay leeyihiin dalalka Iiraan iyo Ciraaq, laakiin dhibaatada badankeeda iyo dadka wax ku noqday waxa ay u badnaayeen dhinaca Iiraan, waxaana laga dareemay dareenka dhulgariirka ilaa Turkiga, Israa'iil iyo Kuwait. Deegaanka Sarpol-e Zahab ayaa Isniintii hooyo iyo ilmaheeda la soo saaray iyaga oo nool, sida ay baahisay warbaahinta Iiraan. Muuqbaahiyaha qaranka Iiraanna waxa uu tabiyey in dhismihii cusbitaalka magaaladaasi burbur badani uu soo gaadhay, waxaana ay la daaladhacayaan inay daweeyaan boqolaal qof oo ay waxyeelooyin ka soo gaadheen dhulgariirka.
Aad ayuu u mahadsan yahay wariyaha BBC da Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayuu kaasi ahaa. Haatan war goordhow naga soo gaaray magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya duleedka koonfureed ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey lagu weeraray kolonyo ciidamada Midowga Afrika ah oo mariyey deegaanka Garas Baaley. Dad goobjoogayaal ayaa BBC da u sheegay in gaari uu isku qarxiyey kolonyada AMISOM, balse aanan la garanaynin khasaaraha ka dhashay. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxayna sheegeen inay beegsadeen kolonyo AMISOM ah oo ay la socdaan gawaari Amerikaan ah. Hase yeeshee ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Xiriir aan la sameynay afhayeenka AMISOM Wilson Rono ayaa ku gaabsaday oo keliya in warkaasi ay raadinayaan. Waa hagaag, halkaad naga socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Ee warar kale oo Soomaalida ku saabsan ayaa inoo soo socda, hase yeeshee dhanka iyo dalka Yamanna, shaqaale ka tirsan laamaha Qaramada Midoobey ayaa lagu soo waramayaa in ay qaarna dibadda ku xayiran yihiin, qaarna gudaha dalkaasi Yaman, kadib markii xulufada uu Sacuudiga hogaamiyo usbuuc ka hor ay dalkaasi ku soo rogeen xayiraad cirka, dhulka iyo badda ah. Shaqaalaha Qaramada Midoobey ayaa ku xayiran wadamada Jabuuti iyo Cumaan kadib markii loo diiday inay galaan dalka Yemen, halka qaar kalena ay ku godoonsan yihiin gudaha Yemen. Markab Qaramada Midoobey leedahay oo xalay la filayey inuu gaaro magaalada Cadan ayaa markii afraad loo diiday ruqsaddii uu halkaasi ku geli lahaa. Wararka shaqaalahaasi xayiran iyo xaaladda guud ee dalkaasi ayaan goordhoweyd ka waraystay Doctor Xuseen Yunis Xasan oo ah xafiiska madaxa xafiiska Cadan ee Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO.
Muddo iminka laga joogo toddobaad ayaa waxaa dhacay in gantaal laga soo riday dhinaca waqooyiga dalka Yemen inuu ku dhacay meel wax yar u jirta madaarka King Khalid ee ku yaala magaalada Riyaad ee caasimada Sacuudiga. Arrintaasi waxay sababtay cadho xoog leh oo ka timi dhinaca Sacuudiga. Kadibna waxa ay sameeyeen inay cunaqabatayn kusoo rogaan wadanka oo ay xuduudihii cirka iyo badda iyo dhulkaba ay xidhaan. Cunaqabatayntu way saarnayd Yemen, laakiin way adkeeyeen. Diyaaradihii Qaramada Midoobay iyo markabkii Qaramada Midoobay tegi jiray halkaasi oo ahaa gaadiidka qura ee loo ogolaa dalka inuu galo kana soo baxo waa la joojiyey. Marka iminka magaalada Jabuuti waxaa ku xaniban inta badan madaxdii hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka shaqeynaysay wadanka Yemen. Shaqaalihii dalka gudihiisii ku jirayna kama soo bixi karaan.
Tir ahaan marka la fiiriyo shaqaalihiinan Qaramada Midoobay ee ku sugan Jabuuti iyo sidoo kale Cumaan, meeqa lagu qiyaasi karaa?
Magaalada Jabuuti iminka waxaa jooga tiro ilaa iyo 32 qof oo dhammaan ah ama u badanba shaqaalaha ajnabiga ah oo iyaga qaabilsan qeybta maamulka iyo iskudubaridka. Camaan waxaa jooga ilaa iyo 7 shaqaale. Adigu guud ahaan marka la isku daro waxaa la odhan karaa tiro ku dhow 40 shaqaale oo iyaga aan ilaa iminka aanay awood u helin inay dalka gudaha u galaan.
Idinku ma gurmad ayaad ahaydeen oo wadamadan dibadda saa u joogteen, mise horey ayaad Yaman uga shaqaynaysaan oo dibadda ayaad uga soo baxdeen mar hore?
Shaqaalahan aan ka hadlayo 85% waxa weeyaan waa shaqaale si joogto ah uga shaqeeya dalka Yemen. Qaar waxay ku maqnaayeen shirar iyo tababaro iyo fasaxyo, qaarna waxay yani u yimaadeen hawl shaqo magaalada Jabuuti iyo magaalada Camaan ee dalka Urdun. Waayo, sidaad la socoto, howlgalka biniaadnimada ee ka socda Yemen waa mid aad u dhib badan oo complicated ah. Sidaa darteed xafiisyo oo satellite office la yidhaahdo oo ka furan Jabuuti iyo Camaan iyo Riyaad ayaa waxay caawiyaan wadanka Yemen. Sidaa darteed waxaa jira shaqaale qaabilsan Yemen oo taageera oo jooga halkan masalan. Marka shaqaalahayaga waxay isugu jiraan kuwa halkan u yimi shirar iyo inay halkan shaqooyin ka socda ay ka qayb galaan. Marka arrintani waxay dhacday annagoo dibadda ku maqan, kadibna way adkaatay inaan dalkii dib ugu noqono, taasoo iyada, maxaan ku idhahdaa, saameyn weyn ku yeelanaysa gargaarkii la siin lahaa dadka dhibaataysan.
Marka haddii maraakiibtii iyo diyaaradihii Qaramada Midoobay aysan geli karin, dadkaasi sidee baa gargaar biniaadamnimo lagu gaarsiin karaya?
Qaramada Midoobay haddii loo diido, arrintaasi waxay adkeynaysaa xaaladda biniaadnimo, waxay sababaysaa macaluushii laga baqay deg deg inay u dhacdo, nafaqadarada meeshii ugu saraysay bay maraysaa, koleerihii baa weli raadkiisii joogaa.
Kaasi waxau ahaa Doctor Xuseen Yunis Xasan oo ah madaxa xafiiska Cadan ee hay-adda caafimaadka Qaramada Midoobey ee WHO. Qadka telefoonka dalka Jabuuti ayuuna iigu warramayey.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag, halkaad nala socotaan laanta af Soomaaliga ee BBC da. Wararka Soomaalida haddii aan usoo laabano, xog dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa doorashadii shalay ka dhacday Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland. Haddaba wariyaha BBC da ee Hargeysa, Axmed Siciid Cige, ayaa faahfaahinta warkaasi inoo hayo.
Guddiga doorashooyinka Somaliland waxay goor dhaweyto shaaca ka qaadeen in goobihii codbixinta ee shalay dadweynuhu ay codkooda ay ka bixiyeen ee madaxweynaha ay kusoo dooranayeen cusub saddexda xisbi ku tartamayaan ee UCID iyo Kulmiye iyo Wadani, 1642kii goobood, goob waliba haatan sanaadiiqdii ay kusoo xaroodeen degmada ay ka tirsanayd. Marka Somaliland waxay ka tirsan tahay ba uu yidhi afhayeenka guddiga doorashooyinku Siciid Cali Muuse 21 degma doorasho. Marka 21-ka degma doorasho ayaa markaasi goobihii ay ka tirsanaayeen degmo kasta ay kusoo xaroodeen haatan oo ay yaalaan. Dabadeetana halkaas markaa degmo kastaba ay isu geynaysaa wixii markaasi halkaasi kasoo baxa, dabeetana waxay u gudbinaysaa gobolka. Marka intaasi ayaa cusub haatan.
Aad ayuu u mahadsan yahay Axmed Siciid Cige. Dhegeystayaal ayaa ra'yigooda kasoo dhiibtay. Waxaa ka mid ah Cabdi Ciise oo jooga Balligubadle. Waxau yidhi doorashooyinka Somaliland waa doorashooyin ku dayasho mudan, caalamkana waa inuu, wuxuu yidhi, waxaan ugu baaqayaa in Somaliland ay aqoonsadaan mar haddii shacabkeedu ay meelo, wuxuu yidhi, ay ka xun Soomaaliya oon xasiloona, meelo ka xun Somaliland oo xasiloona ka jiran ayba aqoonsadeen. Xamdo Muuse oo joogata Baranna waxay leedahay doorashadii ka dhacday Somaliland waxaan rajaynayaa in musharaxiintu isu tanaasuli doonaan haddii midkood uu soo baxa oo si wanaagsan ay isula shaqayn doonaan. Waa hagaaga, aad ayay u mahadsan yihiin dhegeystayaashaasi. Intaanan u gelin wararka Soomaalida kale, dabcan warar Muqdisho ku saabsan ayaa inoo soo socday. Dalkani Kenya, maxkamadda ugu sarreysa ayaa waxay maanta bilowday dhegeysiga dacwadaha ka dhanka ah doorashadii ku-celiska ahayd ee dhammaadkii bishii Oktoobar ee dalkan ka dhacday, taa oo ay guusha ku raacday madaxweynaha haatan xilka haya. Maxkamadan ayaa horaantii bishii Sebtembar isla sanadkan waxa ay waxba kama jiraan ka soo qaaday doorashadii bishii sideedaad ka dhacday dalka. Go'aanka maxkamadda ayaa noqday mid taariikhi ah, laguna sheegay kii ugu horreeya ka dhaca qaaradda Afrika. Ee fadhiga maanta bilowdayna maxkamaddu waxa ay dhegaysan doontaa dacwado ay soo gudbiyeen ilaa saddex kooxood oo ay ku jiraan ururada bulshada, waxaana labo ka mid ay doonayaan in mar kale natiijada doorashada waxba kama jiraan laga soo qaado, halka dacwadda saddexaadna ay lid ku tahay madaxda isbahaysiga mucaaradka ee NASA. Waxaana la filayaa maxkamaddu muddo 7 beri gudahood inay go'aan ka gaarto. Muqdisho haddii aan aadnana, waxaa maanta muddo bil ah laga joogaa qaraxyadii Muqdisho ka dhacay 14-kii bishii Oktoobar, kuwa oo ay ku dhinteen dad gaaraya 400 oo qof ayna ku dhaawacmeen tiro intaa ka badan. Bil kadib 54 qoys ayaanan weli nolol iyo geeri midna ku hayn qaar ka mid a eheladooda oo lagu waayay qaraxyadaasi. Waxaase loo badinayaa inay ka mid noqdeen dad badan oo aan la aqoonsan oo la aasay iyagoo jirkooda uu gubtay. Haddaba waryaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa booqday guriga qoyska Cabdulaahi Cismaan Faarax oo ahaa wiil 23 jir ahaa oo lagu waayay qaraxii Soobe. Geeri iyo nololba warbixintan ayuuna ka soo diray.
Wallaahi geeridaas geeri aad u calool xun badan ayay ahayd, waayo waxa weye qofka hadduusan waxba baran oo jaahil yahay waa hal geeri, laakiin qofka waxbarashadiisa iyo dad uusa ka tegin iyo meydkiisa la waayey saameyn badan ilaa hadda waxawaaye reerka nolol caadi ma kusoo laaban.
Waa Jamaad Cabdilaahi Maxamuud oo curadkeedii raq iyo ruux midna aan ku hayn qaraxii bil ka hor maanta oo kale ka dhacay isgoyska Soobe, balse ku tirisay dadkii 400 gaarayay ee weerarkaasi bahalnimada ahaa uu galaaftay. Jamaad muddo toddobaadyo ah cagta dhulka ma dhigin oo intaas waxay wardoon u ahayd sidii wariya wacaal ay uga heli lahayd Cabdulaahi Cusmaan Faarax nolol iyo geeri. Aakhirkiisa way quusatay, waxayna ii sheegtay in guriga si weyn looga dareemay maqnaashiyihiisa maadaama uu ahaa xoogga reerka u soo kacay.
Maqnaanshihiisa waxaa loo dareemayay si macnaha qof biniaadan oo mas-uula loo dareemo, waayo wuxuu ahaa curudkayga, wuxuu ahaa qofka keliyoon shinsanayay oo laabta u sheegayay. Goobidiisana waqti badan ayay ugu qaadatay. In badan waxaan ka raadinaya isbitaalada, in badan waxaan ka raadinaya jeelalka. Kabacdi markaa intaas kusoo quustay, waxaan isku dayay dadka baxay oo la qaaday in aan u diro dad sawirkiisa u tuuro oon iraahdo qof miir daboolan oon qofkiisa wadan oo sawirkaas la iiga soo raadsho isbitaalada Turkishka iyo meesha la yiraahdo Suudaan. Kabacdina waxa weeyaan waan iska sabray, waayo waxa weeyaan haddaada samrin waxaad qaadi kartaa ma lahan. Isagana waan u duceeyey, wixii aan u sadaqay karo oo maaragta masaajid waxaan ugu dari karan waan ugu daray. Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo, marta la jeceliya Allah ka dhigo. Intaasna waxa weeyaan ducada hooyada.
Jamaad korriimadii iyo waxbarashadii curadkeeda dhib badan ayay ka soo martay. Markastoo ay dib u gocato waxaa indhaheeda kusoo istaagayay ilmo, waxaana ku adkaa inay hadalka iisii wado.
Gurinaysa waxaan ka soo maray dhib aan caadi ahayn. Xilli wuxuu ii dhashay macnaha wadanka oo aad u burbursanaay. Waxbarashadiisana waxaan wax ku soo baray baati aan wareejiyo. Mid ka yar wuu ii joogay isaga, laakiin ma awoodin inaan labadooda waxbarasho geysto. Wallaahi been kuu sheegi maa, baatikaas markaan wareejinayo cunug yuniform la markaan arkay waan ooyi jiray, aniga ku haminayo macnaha in cunugeyga oo maalin yoomal ayaan oo yuniform gashto. Iskoolka koowaad geysta wuxuu ahaa iskoolka Marwaas. Waxaa la ii fariisay fasalka afaraad 2013-dan. Wuxuu kasoo qalin jabshay iskoolka Axmed Gurey oo dugsiga sare uga baxay. Kabacdi jaamacadda Salaam ayuu dhiganahay.
Ilaahay ha naxariisto. Keliya Jamaad ma aha xubnaha qoyska ee dareemaya maqnaanshiyaha Cabdilaahi oo nolol iyo geeri midna aan lagu hayn qaraxii Soobe kadib, balse lagu tiriyey dhimasho. Carruurta ka yarayd oo wiilal iyo gabdhaba leh ayaa xusuusanaya dardaarankiisii walaalnimo iyo himilooyinkii uu higsanayay. Waa kan Cabdiraxmaan Cusmaan Faarax oo ah da'dii ka yarayd Cabdilaahi.
Runtii wax badan ku xasuustaa Cabdulaahi. Nin walaalkay waa, qof kale oo macnaha isbarana gadaal iska barana maaha. Marka wax badan ku xasuustaa, ilaa yaraanteen ilaa haddana waa isla dhasho, isla joogaan. Marka Cabdulaahi nin walaalkay oo dadaal badan oo ah runtii, oo mar walba jecel inuu horumar gaaro, danta macnaha dantiisa iyo macnaha dadka macnaha laalaabka jecel maayo.
Muxuu ku fikri jiray himilooyinka uu higsanayo hadduu kuu sheekayn jiray, maxaa ka mid ahaa?
Runtii mar walba waxuu sheegi jiray macnaha oo macnaha xitaa aniga waani jiray inuu macnaha horumar gaarto, macnaha oo dantaada macnaha aad macnaha mar walba xoogga saar sida horumar ku gaari lahayn macnaha familkeena hase ahaan qof shakhsiyadiisa macnaha iyo teenaba inta mid ka fikiro ahay.
Wixii ugu dambeysay uu kaaga sheekeeyey ama aad ka wada sheekaysateen maxay ahaayeen?
Runtii markii ugu dambeeyay xaaladda guriga familka waxaan ka wada hadalnay danteyda. Runtii waxuu kula dardaarmay inaan horumar gaaro, macnaha aan dantaada inta macnaha jaanis haystaan ka faa'iidaysto, isla markaana aan horumar iyo macnaha aan nin meel kasoo baxa aan noqdo. Saas way kula dardaarmay.
Muddo bilaa kasoo wareegatay markii la waayey ilaa hadda, muddadaa bisha ah sidee u dareentay maqnaanshihiisa guriga?
Runtii waad dareemi kartaa qof garabkaaga, walaalkaaga, wadankaa weynaayo garabkaaga markuu ka baxo. Runtii aad baan u dareemay. Waxaan dareemayaa inaan cidloonayo hadda, macnaha garab weyn inuu iga baxaan dareema.
Qoysaska Jamaad oo keliya ma aha qoysaska dareemaya xanuunka dhacdadii murugada badnayd ee 14-kii Oktoobar maanta oo kale bil ka hor lagu xasuuqay boqolaalka qof ee aan waxba galabsan ee waxaa jira qoysaska ilaa 54 qof oo eheladooda aanay war u hayn nolol iyo geeri, balse markii ugu wardambaysay ku sugnaa ama ka agdhowaa isgoyska lagu hoobtay ee Soobe. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Ibraahim aad ayuu u mahadsan yahay. Wararkii ciyaarahana, markii ugu horreysay muddo 60 sano ah xulka kubadda cagta ee dalka Talyaaniga ayaa ku guuldaraystay inuu u soo baxo ciyaaraha koobka adduunka. Xulkan afarta jeer ku guulaystay koobka adduunka ayaa tartankaasi kusoo bixi waayey kadib markii barbaro 0-0 ah ay xalay ku kala baxeen xulka Sweden lugta labaad ee ciyaaraha kalabaha. Ciyaartaasina waxa ay ka dhacaysay magaalada Milan ee isla dalkaasi Talyaaniga. Sweden oo lugtii hore ku guulaysatay 1-0 ayaa Usoo gudubtay tartanka ciyaaraha adduunka ee sanadkan soo socda ka dhici doona wadanka Ruushka. Haddaba guuldarrada Talyaaniga oo si weyn looga hadlaya caalamka ayaan waxaan ra'yigooda weydiinay qaar ka mid ah taageerayaasha xulka qaranka Talyaaniga ee ku nool caasimadda Muqdisho.
Muuse Cabdi, Sweden saameyn sidaas u badan kuma laha koobka adduunyada, usoo gudubkeeduna wax badan hadda kuma soo kordhinayo, oo mararkoodii ugu fiicnaa wareegga afarta xataa sida badan iyagu sooma gaaraan. Laakiin Talyaaniga oo afar mar koobka haysta inuu ka haro xoogaa aad bay u macaandilaysaa tartanka, oo keliya Jarmalka oo iyaga la siman iyo Brazil oo ah xulka ugu qaadashada badan ayaa xulkan marka la fiiriyo xifaaltan ku gelinayay. Marka Talyaaniga tababara Ventura sanadkan aad uu hoos ugu dhigay.
Magacayga waa Nasteexo. In Talyaaniga uu horo oo Sweden ay soo baxdo waa ku faraxsanahay. Mar walba guul, guushana mar walba waxaan u rajeynayaa Sweden, insha Allah.
Magacayga waa Cabdifitaax Axmed. Aniga ahaan waxaan dhihi lahaa Talyaaniga waxba yayn barooranin, guuldarrada keliya cidna ma laha. Laakiin sheekada layaab kale waxay ahayd in Talyaaniga oo ku ciyaaraya garoonka Giuseppe Meazza San Siro ee magaalada Milano ku yaalay in Sweden ay bareejo la galaan, haddana ay kusii haraan bareejadaasi. Aaday layaab u ahayd taageerayaasha Talyaaniga ee Soomaaliya ku badan ee aadka ula yaaban laga adkaaday koobkii adduunka ay ka haraan. Waxaan dhihi lahaa dee iska adkaysta, waxaan waa ciyaar, waa maxaa la yidhahdaa, xarash iyo madax. Talyaaniga weligiis wuu badan jiray, Swedena saas oo kale, laakiin hadda Talyaanigay ku dhacday. Laakiin waxaan u malaynaya inuusan xiise yeelan doonin koobka adduunka oo ay ka qayb geli doonaan kooxihii Yurub oo Talyaanigu ka maqan yahay.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah taageerayaasha xulka qaranka Talyaaniga ee ku nool caasimadda Muqdisho. Dhegeystayaal, haatanna kusoo dhowaada baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jir ah istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Cabdiqaadir Yuusuf Cali iyo Caasha Siciid Xasan. Caasha.
Mahadsaned, Cabdiqaadir. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Mulki Xaashi Cumar oo joogta dalka Yemen. Waxay baafinaysaa dadka kale ah Carab Xaashi Cumar iyo Saalax Xaashi Cumar. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan magaalada Muqdisho 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Carab iyo Saalax amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Mulki Xaashi Cumar, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Yemen, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 735356752.
Bishaare Cismaan Axmed oo joogta dalka Yemenna waxa ay baafinaysaa Farxiyo Maxamed Culusow, waxaana ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Roome ee dalka Talyaaniga sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiyo Maxamed Culusow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Bishaare Cismaan Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Yemen.
Saciid Axmed Cilmi oo joogo dalka Yemen waxa uu baafinayaa Khadro Maxamed Cilmi iyo Haashim Maxamed Shariif. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan isla dalka Yemen. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Siciid Axmed Cilmi, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Maxwiid.
Xayaat Cilmi Amiin oo joogta dalka Yemenna waxay baafinaysaa dadka kale ah Leyle Cilmi Amiin iyo Roble Cilmi Amiin. Waxaana ugu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Laascaanood sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Leyle iyo Roble amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Xayaat Cilmi Amiin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Yemen, ama telefoonka nambarkiisu yahay 735356752.
Xalimo Cali Jaabir oo joogto dalka Yemen waxay baafinaysaa Luqmaan Cali Jaabir iyo Sumaya Cabdulaahi Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Masar 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Xalimo Cali Jaabir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Yemen.
Mascuud Suufi Maxamed oo jooga dalka Yemenna waxa uu baafinayaa dadka kale ah Axmed Suufi Maxamed, Ismaaciil Suufi Maxamed, Haweeye Suufi Maxamed iyo Caasho Suufi Maxamed. Dhammaan dadkaasina waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Jowhar sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan dadkaasi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Mascuud Suufi Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Yemen.
Haaruun Buulla Gurey oo jooga dalka Yemen waxa uu baafinaya dadka kale ah Maxamed Buulla Gurey, Raaxo Buulla Gurey, Kaaho Buulla Gurey. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Jowhar 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Haaruun Buulla Gurey, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Yemen, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 7353567.
2.
Cabdalla Cabdulaahi Abuukar oo jooga dalka Yemenna waxa uu baafinayaa dadka kale ah Siciid Cabdulaahi Abuukar iyo Muno Cabdulaahi Abuukar. Waxaana ugu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Marka sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Siciid iyo Muno amabay jirto cid garanaysa, fadla warkooda ha la gaarsiiyo Cabdalla Cabdulaahi Abuukar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Yemen.
Muslimo Maxamed Aadan oo joogto dalka Yemen waxay baafinaysaa Aadan Maxamed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Suudaan 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Maxamed Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muslimo Maxamed Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Yemen.
Gacal Cabdulcasiis Xasan oo jooga dalka Yemenna waxa uu baafinayaa dadka kale ah Maxamed Cabdulcasiis Xasan, Xaliime Cabdulcasiis Xasan iyo Khadiijo Cabdulcasiis Xasan. Dhammaan dadkaasina waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Afgooye, Soomaaliya, sanadka markuu ahaa 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan dadkaasi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Gacal Cabdulcasiis Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Yemen.
Ruumi Maxamed Naaji oo joogta dalka Yemen waxay baafinaysaa Cabdinuur Maxamed Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Talyaaniga 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdinuur Maxamed Xuseen amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ruumi Maxamed Naaji, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Yemen.
Aadan Sabriye Kuulow oo jooga dalka Yemenna waxa uu baafinayaa Mursal Sabriye Kuulow iyo Rooda Sabriye Kuulow. Waxaana ugu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Mursal iyo Roodo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Aadan Sabriye Kuulow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Yemen.
Faarax Maxamed Cali oo jooga dalka Yemen waxa uu baafinayaa Anas Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya. Haddaba haddii uuna maqlayo Anas Maxamed Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faarax Maxamed Cali, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Yemen.
Ayuub Maxamed Nuur oo jooga dalka Swidhenna waxa uu baafinayaa dadka kale ah Zahre Maxamed Nuur, Sidow Maxamed Nuur, Yaasir Maxamed Nuur, Suudi Maxamed Nuur, Sabriin Maxamed Nuur iyo Yunis Maxamed Nuur. Dhammaan dadkaasina waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Buulagaduud, Soomaaliya, sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan dadkaasi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Ayuub Maxamed Nuur, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Sweden.
Cabdulqaadir Suleymaan Xasan oo jooga dalka Yemen waxa uu baafinayaa Suleymaan Xasan Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Addis Ababa 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Suleymaan Xasan Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulqaadir Suleymaan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Yemen.
Jamaal Jaamac Cali oo jooga dalka Ingiriiskana waxa uu baafinayaa dadka kale ah Zaynab Cismaan Axmed, Jaamac Cali Guleed, Maxamed Jaamac Cali, Xasan Jaamac Cali, Xuseen Jaamac Cali, Deeqa Jaamac Cali iyo Hodan Jaamac Cali. Dhammaan dadkaasina waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan dadkaasi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Jamaal Jaamac Cali, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Ingiriiska.
Xasibo Cabdi Xuseen oo joogto dalka Yemen waxay baafinaysaa dadka kale ah Farxaan Cabdi Xuseen iyo Maxamed Cabdi Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Liibiya 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Farxaan iyo Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Xabiibo Cabdi Xuseen, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Yemen.
Daadir Nuur Iimaan oo jooga dalka Swidhenna waxa uu baafinayaa dadka kale ah Nuur Iimaan Xayle, Cabdiqaadir Nuur Iimaan, Hanad Nuur Iimaan, Cabdiraxmaan Nuur Iimaan iyo Fartuun Nuur Iimaan. Dhammaan dadkaasina waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya sanadka markuu ahaa 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan dadkaasi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Daadir Nuur Iimaan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Sweden.
Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan oo jooga dalka Yemen waxa uu baafinayaa Cali Jaamac Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Nairobi 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Jaamac amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Yemen.
Maxamed Cilmi Suudi oo jooga dalka Swidhenna waxa uu baafinayaa dadka kale ah Aamine Xaashi Geele, Zakariya Cabdi Maxamed iyo Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed. Waxaana ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Ceelbuur, Soomaaliya, sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan dadkaasi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Maxamed Cilmi Suudi, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Sweden.
Xaliimo Xasan Cumar oo joogto Dheer waxay baafinaysaa Shukri Cabdulaahi Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Liibiya 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Shukri Cabdulaahi Xuseen amabay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaliimo Xasan Cumar, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Shadeer.
Faadumo Saciid Nuur oo joogta dalka Swidhanna waxay baafinaysaa dadka kale ah Naciimo Yaasiin Maxamed, Maxamuud Yaasiin Maxamed, Kowsar Yaasiin Maxamed, Cabdi Yaasiin Maxamed, Cabdulaahi Yaasiin Maxamed, Cabdiraxmaan Yaasiin Maxamed, Xaliimo Yaasiin Maxamed iyo Nadiira Yaasiin Maxamed. Dhammaan dadkaasina waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Qoryooley, Soomaaliya, sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan dadkaasi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Faadumo Saciid Nuur, iyadoo wixbaraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Sweden.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Rashiid Xasan oo jooga dalka Ireland. Waxa uu baafinayaa Hinde Jaamac Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya. Haddaba haddii ayna maqlayso Hinde Jaamac amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Rashiid Xasan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Ireland. Baafintiina maanta waa naga intaas.
Way mahadsan yihiin Caashay iyo Cabdulqaadir oo baafintaasi nala socodsiinayay. Baafintaasi ayaana u dambeysay idaacaddii duhurnimo oo uu isku soo dubiriday Maxamed Cabdiraxmaan. Anigoo Xasan Cali Geele ayaa halkaa idinkala socodsiinayey. Ciddii ay wararka iyaga dhaafeen waxay kala socon kartaa barta internetka bbcsomali.com. Tan iyo 5ta galabnimo hadduu Eebaha awoodda leedmo, waa BBC doo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.